Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka loogu furay dagaalka ayuu hay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxayla tahay anigii maanta khudbaddii 18-ka May akhriyey, hadalkana haddii la badiyo lagu celceliyo wuu biyo dhacaa. Dareenka shacbiga iyo xaaladda jirta maantaan caawa hal qodob baan wax yar ka odhanayaa, anoo ku hadlaya magaca, maxaynu dhahnaa, ma odayaasha, ma inta gabowday, mise waxaynu dhahnaa da'da waaweynaatay? Anoo magacooda ku hadlaya ayaan doonayaa inaan da'yarta Somaliland in yaroo dardaarana siiyo. Maanta da'yarta Somaliland aad iyo aad baan u bogaadinayaa meel ay joogaanba. Waxaan ku bogaadinayaa kuwa qurbaha ku dhashay ee jooga ee af Soomaaligoodu adag yahay, iyo kuwa hawd xoola ku raaca iyo meeshay joogaanba, iyo ka beer falanaya iyo ka badda ku jira. Dhammaantood waxay muujiyeen oo ka muuqda meeshii aad ku aragtay halkaad kala kulantaba jacayl, sabir, dhabar adeyg iyo aragti fog oo mid waliba ku riyoonayo arkaayo Somaliland oo qaramada aada uga dhex muuqata, awood dhaqaale, mid talo iyo mid bulshaba leh. Waxaan leeyahay waxaad garateen dalka wixii loo soo maray. Waxaan leeyahay dhiiggiina waxa ku tallaalan wixii aabbayaashiin soo mareen, waxay awayaashiin halganka u soo mareen. Dal walba waxaa dhisaa waa da'yarta wixii 40 ka yar. Dadku hadday 40 gaadhaan sidoodaba waa cimrigii nebiga waxay ku soo degay sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyad badan baa fuula, baqa badan baa gala, dhiirranaantaa ka ba'da, wixii ka dambeeyana dee maskaxdaa da'du soo xadxadaysaadoo ilowsho iyo fiirsashadii ay aada wax u fiirsanayeen iyo wax badan baa dhacdhaca. Haddaad u fiirsato adduunyada isbeddel kasta oo dhacay, dadka fuliyey da'doodu waxay ahayd 40 iyo wixii ka yar, xooggooduna wuxuu ahaa 35 ilaa 18. Diinteenna islaamka ah oo ah diinta imika sida u fidaysa adduunka ugu badan, oo 1400 oo sano fidaysay, oo caalamka oo dhan gaadhay, oo imbaraadoriyad kasta xoog weyn jebisay, asxaabtii hirgelisay dagaal ahaan, qoraalka qur-aanka, ka axaadiista, dhammaantood waxay ahaayeen dhallinyaro da'doodu ka ugu badan 40-ka gu' iyo laba dheeriye. Haddaad u fiirsato halganada adduunka ka dhaca ee horumarka sameeya ee dalalka hirgeliyana waa da'da dhallinyarada. Maanta dabaaldegga dhallinyaradaas waxay muujisay rajo kuwii u soo halgamayna iilka qabanayaan, kuwa noolee u soo halgamayna ay ku qalbi qawsanayaan oo ay arkayaan inay ka dambeeyaan dad dalkan sii wadi karaa ilaa uu gaadhaya halka la doonayo. Aragtidaa fiican iyo rajadaa dhallinyarada aynu ku aragnay waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aad ku bushaaraysataan in dalka maamulkiisu idinka idin yaalla dhowaan haddii Alla idhaahdo, waayo da'daydu wareerisay waanu tartamanaa la iskoo da'da ah. Iminka xisbiyadan aada u cararaya, xitaa kuwii iminka layidhi waa ordaynaaye ururada ahaa, dhammaantood inta badan in yar mooyaane isku wada da' iyo gadaan nahay, odayaal wada ciire ayaanu nahay. Marka waxaa bushaaraysataan inaad xaq u leedihiin, ma aydaa u leedihiin oo in badan aad sugayseen dalka hoggaamintiisa. Waxaan ku darayaa haddaba hoggaaminta iyo xooggu waa in la isku daraa.
Haddaad hamadii hayso, haddaad fikirkii hayso, haddaad dhiiranaantii hayso, haddana waxaad u baahan tahay waayo aragnimo. Maxay ah? Inaad aada u fahamto haddaad doonayso dalka inaad hoggaamiso, dalka kolka hore taariikhdiisa, laba dhaqankiisa, saddex kala duwanaanshaha ummadda ku nooli iyo dareennada ay leeyihiin, iyo mid walba marka aad la joogto inaad gara uu leeyahay iyo dhibaatada siduu arkayo. Haddaanad intaa aqoon, waxaa laga yaabaa xooggaaga, niyad wanaagga, aqoontaadu in ay meel dhexa ka hirgalaan dhibaatooyin badan. Waxaa jira dhalinyaro badan oo taariikhda soo martay oo aqoon leh oo adag oo haddana bulshadooda fahamsiin kari waaya waxay wadeen. Hoggaamiyow maxaa tahay? Hoggaamiye, nin bulshada hoggaamiya oo dadka isku haya muxuu yahay? Waa ninka dadka u fulaysan marka u horreysa. Haddaad hoggaamiye doonayso, waa inaad fule ahaataa oo dareenka dadka aad ka baqataa oo qof walba dareenkiisu halku jooga adeegtaa. Laba, waa inaad geesi ahaataa aan jixin jixin markaad go'aan xaqa qaadanayso, markaad cadaaladda daafacayso, markaad hantida ummadda daafacayso, markaad cadowga daafacayso. Hoggaamiyuhu waa inaad doqon ahaataa marar badan, doqon dadku kula yaabo oo waxaanad filay qaata oo aflagaadada u adkaysta oo aan lahayn diir yaroo dabqanaya markaaba. Waa inaad ahaataa inaad gardarrada qaadato, haddii kale hoggaamiye noqon maysid. Haddaanad gardarrada qaadanayn, gurigaaga joog. Haddaanad gardarro af iyo adil mid walba aanad qaadanood u samrayn, xaaskaaga korso oo nin wanaagsan oo carruurta koriya ahow. Haddaad soo babaxdo, u adkayso in lagu duqumeeyo. Waayo, nin baa la yidhi, war intanoo waran ay kugu dhacaysay maxaad bawdada uga qaadi weyday meesha? Tolkay baa ku sinaa buuri. Haddaanad ummaddaad hoggaaminaysa aanad doqonoobinna, ogow way kaa kala yaacaysaa. Saddex, hoggaamiyuhu waa inuu bulshadiisa dhammaan inta badan kaxaysan karaa oy maqli karaan, uu fishanka uu doonaya ka dhaadhicin karaa. Waana awoodo qaarna Ilaahay dadka u abuuray u dhashaan, qaarna waa la baran karaa oo waayaha ku baraya. Sidaa darteed dhallinyarada da'daas ahee maanta hoggaanka u diyaaraya, rag iyo dumara, waxaan leeyahay waxaad aada u akhridaan ood fikraddiina ku abuurma waxaan ay soo daayeen reer galbeedku iyo caqiidadooda iyo qaabkay waxu hoggaamiyaan, ereyo wacan iyo barnaamijyo la dhisay oo loo sheego inay awoowayaashood sameeyeen. Haddaad taa ku dabaqdo dalkaaga Somaliland ama dhaqan kaloo Afrika ah, oo intaad nimankaa ama saa u hadlay, madaxweynaha Maraykankaasaa yidhi, magacayaashooda dusha aad ka qaybto, bal ogow dadkay xukumayeen ee hoggaamintaa kaa bareen iyo ka adigood xukuntaa waa kala jaade. Ninka Somaliland ama Soomaali xukumayow, waxaad barataa siday Soomaalidu wax u hoggaaminaysay, aftahamadoodu siday ahayd, markay hadlayaan bulshada nooca ay ula hadlaan. Haddaad kay ka dabaqdo oo tidhaahda anigu dimuqraadi baan ahadoo Maraykankaa dhagaystayoo xisbiyadu way iscaayaanoo isuma tudhaanoo dadkay fadeexadeeyaanoo taasaa kursi lagu helaa, waar taasi waa jab oo meel ku gaari mayna, halaga daayaan leh. Waxaynu ku soconaynaa inaynu teena qaadano oo waxay odhan jirtay Soomaalidu, waar gartaada sheego turxaan la'aan, tudhaanana lahow. Af Soomaaligu waa hodan. Adigoo ereygaa doonayso sheegi kara ayaad haddana si qabow oo qurxoon oo qofka kala qaadan karo ugu sheegi kartaa. Haddaad dhinac kale ka eegtaan, diinteenna Islaamku ma ogol inaad qofka bini'aadmiga ah waxuu dhibsanaayo af iyo adil midna u geysato. Kaad ka doonaysa inaad wada shaqaysaan oo walaalowdaan Ood isku mid noqotaanna maxaad u malayn? Waa inaad taa inuu mar iyo laba kaa hor keeno waxaanad filayn. Waa inaad oggolaataa in uu qabo isagoon ku aqoonin in uu kaa qabo inaad tahay waxaanad filaynba, bahal cunaaya oo ku soo socda inuu ku arkayaa laga yaabaa, oo ra'yigaa ama cid ha u sheegto ama isagoo isku xidha uu qofku didsan yahay. Haddaad qofkii tidhaahdo dabeetana markuu kugu soo celiyo, dee adna sidaa yeel, dee meel gaari maysid. Markaa dhalinyarada waxaan ku dardaarayaa, aan soo koobe, waagtaa badan ee akhridaan ee sheeye uu qortay inta wanaagsan ka qaata, wixii guudtaana guuda ka qaata, laakiin dhaqankiina aada u barta. Dadka abwaagtooda akhrisaan aada akhrinaysaan, inta aynu leenahay isku qadarina isuma qadariyaan. Ninka Yurub jooga ama Maraykan jooga ee kiristaanka isku diin ma nihin. Ninkaasi labadiisa waalid markuu 18 jir gaadhaa ugu dambaysa, dabeetana telefoon uu maalin soo diraa. Innagana diintu iyo qur-aankeenu wuxuyna faray waalidkeen waxaynu ka yeerino. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu bilwaalid ixsaan. Haddii midkoodu kugu gaadho da'da weyn, wa imaa yabluqanna, haddii aayaddaa ilaa akhirka u dambaysa, walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kabiira. Haddaad taag raacda aabbihii 18 kaga tegey, ninkaasi walaal ma leh, haloo mooyaane. Ninkaasi seedi ma leh, dog ma leh, inta laga xishoodo aynu u qaybsanahay aynu ku wada nool lahay midna ma leh. Haddaad kaa raacda buugga uu qoray ood u aragtay inuu caalamku saa ugu hormaray, war waa khalada, ka joog. Keena aynu hayno bulshadaas sidaa ay tahay ee diinta tuyo dhaqankii aynu ku hayno, taas u gaadhaynaa inagoo isdooranna, inagoo tartanna, inagoo wax wadaagna, inagoo dooda isku celina. Intaa midnaa dhaqankeenu ma diidana. U fiirso, 50 sano ka hor, 60 sano ka hor, labada nin intay isu yimaadaan oo ay fagaaro kana kora isugu gabiyaan oo wax walba is idhaahdaan ayay ka ilaalin jireen qadafka. Deetana iyagoo saaxiibood socday halkaas ka raaci jireen. Hadduu nin ka gudbo xadkaa, waxaa la odhan jiray gabayga wuu kaa jabay, gabaygiisa lama dhegeysan jirin. Maantana labada yaryara meel isugu yimaada dhagaha ka xunay waxay isku odhanayaan, waayo waxay dabaqayaan buwaagtaa kale ee YouTube ka cararaya. Malaa waan ku yar dheeraaday dhallinyaradee. Taasi waxay ka mid tahay xeel wareejinta aanu da'da waaweynida ku wareejinayso ee ku talagalo dalka u diyaargarooba bartaa dhaqankiisa iyo taarikhsa. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan dhallinyarada ka soo xulinayaa caawa gabar yaroo aanan garanayn, magaceedana garan maayo. Hadday u badan tahay 14, 13 meelaha inay jirtaan malaha, 15 kolle may gaarin. Hadday iminka isoo hor joogsateen wejigeeda waan suuradayn lahaa, waayo aad aad baan u eegay. Habeen dhaweyto ciyaal dhalinyaro fara badan oo beerta xorriyadda joogta bay inantaas ku jirtay. Waxaa la yidhi, bal waran. Waxay tidhi, waxaan salaamayaa aabbahay oo Gooja Cadda jooga oo ciidanka qaranka ah. Waxaan leeyahay ku garab taaganahay. Waxay tidhi, aabba, waan ku garab taaganahay, Ilaahay idankii cadowgana waad jabinaysaa, inaad dalka naftaada u hurtana diyaar baan u ahay, anna aabbaadaan kugu day doonaa insha Allah oo dalkaan huri doona. Beerta xorriyadda safka u horreeyay soo taagnay. Haddii ay maqashaan markayga waan hambalyaynayaa. Boqolaal la midaa jooga. Aad iyo aad magacaa garan maayo, waan kuu ducaynayaa. Aadna warkaaga waan ugu dirsanay iyo waddanimadaada, adiga oo aan weli qaan gaarin. Inta badana lamidkaana waanu mahadnaqaya. Maanta caawa oynu seenu dabaaldegayno, ciidankeennu saddexdii cisho ee dambeeye difaac iyo dagaal buu ku jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiigan dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo 18-ka May. Waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawaca inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee ismaba naqaano. Ninka taa ku tashaday Somaliland ku tashaday aqoon gaab baa haysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay Furihii albaabka loogu furay dagaalka ayuu hay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu ku jiraa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.